Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad ka dhageysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan barnaamijka kusoo marti qaaday oo aan ugu tegay meesheedii ganacsiga Yaasmiin Xuseen Xasan oo iyadu ah gabadh ganacsata oo sidoo kalena hooyo ah, sidoo kalena bal aan ka wareysan doono qoyskeeda amaba saygeeda in ay hawshan ka wada shaqeeyaan. Yaasmiin, marka hore soo dhawow, kuna soo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska. Ugu horeyn bal waxaan ku weydiin doonaa ganacsigan aad haysataa waxuu yahay.
Ganacsigu horta sidaynu ognahayba waa wax aada u wanaagsan runtii. Isku mid maaha hooyo fadhida oo runtii sugaysa dee wax soo gala odaygeygii oo halkan kusii sugaysa, iyo hooyo soo saaraysa wax soo saaristeedii oo diyaarinaysa qoyska arrimihiisii iyo ubadkoodii iyo wixii ay qoyskaa maanta u yimaada howlaba. Isku mid maaha horta runtii munay. Waxa weeyaan ganacsigu horta sidii aan hooyadiiba ka maqli jiray, rasuulka u duceeyey baa layidhi caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa inay run ku tahayna waxaynu ku caddayn karnaa inta maalintii kusoo gasho haddaad limilaabkeed isticmaasho, runtii haddana way kusoo gelaysaa un lacagtu. Taasi waxaa inoo muujinaysaa in rasuulku u duceeyey caleyhi salaatu wasalaam. Haddii aan munay kaaga jawaabo mar labaad, ganacsigaygu runtii waxaan ku dhex jiray muddo imika 5 sano ku dhow ayaan ganacsiga ku jiray. Waxaan bilaabay aniga oo caruurtaydu aada u yaryar yihiin, qaarna waqtigaas aanay dhalanba. Marka 2 sano guriga dhexdiisa ayaan ku shaqayn jiray, qaabka online laydhaah ayaan kusoo waday. Markii dambe maasha Allah waxa aan bilaabay in aan meherada ka sameeyo dibadda oo aan dibadda usoo baxo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Meheradahaygii maanta meherado badan oo ballaaran bay marayaan. Dibaddaan ka keenaa alaab badan. Waxaan ku iibiyaa jimlad, waxaan ku iibiyaa tafaariikh, qayb cunto ah, qayb huteela ah, qayb kasmaatig ah iyo qayb sidii oo kale dharka dumarka iyo udugooga ah. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaa tahay hooyo awlaad haysata, reerle. Bal ganacsigan markii aad usoo ambabaxayseed doonaysay inaad iibiso, ee saygaagu siduu arkayay?
Runtii waxaan odhan karaa waqtigan aan bilaabiyey ganacsiga wuu igula jeclaa, wax dhibihina may jirin. Waqtiga aan shaqaynayo oo aan uu arko inaan hawl ku jiroon shaqaynayo, qaybta kale iga qabyadaa ama ubadka qaybtiisa ha ahaatee ama hawl kale ha ahaatee, markuu soo rawaxa isagaa ii dhammaystiri jiro oo ii kafayn jiray. Ilaa haddana sidii uun baan u wada shaqaynaa. Waqtiga uu howlihiisa gaarkaa ku maqan yahay maahe, waqtiga kale waan wada shaqaynaa. Hadduu midkaayo meheradaha joogo, midkaayo gurigu joogo ayaa caruurta iyo reerku ka warhayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan odhan karaa waa gacanteyda midig ee keliya ee i wada ayaan odhan karaa saygaygu.
Yaasmiinay, barbaarinta caruurta marka loo eego iyo adigoo ganacsiga dibadda uu soo baxay, hooyadu inta badan ama gabadha ruuxa dumarka inta badan waxaaba la yidhahdaa dhowr howlood bay isku wadi kartaa, halka ninku hal shaqo wadi karo. Bal ka waran seebay hawsha guriga iyo bal ganacsigan aad iskugu waday? Miyaanay wax ka mida shaqadaasi ama caruurtu baylaha kaama gaadhin?
Aad baad u mahadsantahay Munay, su-aal aada u qaaliya weeyaan. Runtii waxa weeyaan horta ragga iyo dumarku isku waxqabad maaha sidaan u arko. Hooyadu way ka adkaysi badan tahay waxqabadka hawsha, way uga adkaysi badan tahay baan odhan karaa ninka. Maxaa yeelay hooyadu mar wal oo xataa aynay shaqaynayno guriga joogto, maamadu 6da subaxnimo ama 5:30 subaxnimo way taagan tahay, ama ilmay amba bixinaysaa iskuul geynaysaa, ama odaygay quraacda u diyaarinaysaa, ama adeeg sariibadeed bay ku maqan tahay, ama howlaheeda kale ku maqan tahay. Waa marka ay guriga joogto. Hooyo isku wada guriga iyo ganacsigii waan dareemi karnaa kolley runtii. Aniga sanadkii u horreeyey runtii way yar adkayd, oo marna ilmihii, marna gurigii, marna meheradii, marna inaad safarto oo aad dee dalkii ka maqnaato oo aad wax ku maqan tahay. Laakiin hadda maasha Allah tabaarak aad baan ula qabsaday, oo waxa weeyaan iyagoo caruurtii barhwey waawen yihiin.
Badhna way dhex, waa dhex, badhna way yaryar yihiin. Iyagoo intaasiba jirto ayaan intaba isku qaban karaa oon isku wadi karaa oo aan u samaynayaa uun waqti saacadba hawshii la qabanayay aan u samaynayaa. Waqti awlaada iskale, waqti ganacsiga iskale, waqti abbaanwaraha iskale, waqtina dee howlahaagii kalaad qabsanaysaa. Marka waxaan odhan karaa gabadhu inay inta howlood ee ay ku talageli kartoba in ay Munay qaban karto ayaan aada u aaminsanahay.
Yaasmiiney, waxaa jirta saa sheegtay waqtiyo kala duwan baad u samaysatay oo timetable oo kale baad samaysatay. Marka loo eego saygaagu inuu kula shaqeeyo oo ganacsigii dhinac kaala shaqeeyo, dhinacna isagu dhinac markuu shaqooyinkiisa soo dhamaysto uu garab ku siiyo, awlaadaada ma jiraan qaar raaroon oo bal ganacsigan kaala shaqaysa, mise waxa weeyaan uun xagga guriga kuu jooga?
Aad baad mahadsan tahay Munay. Walaalo, imika horta waqtigii aan kuu sheegayay ee ganacsiga aan bilaabayay runtii way yaryaraayeen, laakiin hadda maasha Allah laba hablood baa iigu waaweyn caruurtayda. Labada hablood aad bay iiga caawiyaan waxqabadka, inkasta oo arday jaamacadeed yihiin oo ay medicine weliba diyaariyaan oo medicinkuna kolley iska yar adag yahay, haddana kolley way caawiyaan oo caawin waan ka helaa. Inkasta oo aan jeclahay inta badan inaan iyaga anba bixiyo oo iyaga aan waxbarashadooda iyo inaanay iyagu ka habsaamin aan jecelahay, haddana waqtiga kolley ay soo galaan wixii ay la qaban karayaan way la qabtaan, maasha Allah.
Inta badan waxaa la yidhahaa gabadhu marka ay shaqaysato ama ay ganacsigeygii ku jirto iyadoo qoys ah, dumarku inta badan waxay dhahdaan de ninku isagu shaqadiisa guriga iyo maxaa la yidhahdaa biilkiisa iyo wixiisa inuu reerka siiyo weeyaan, aniguna hawshayda inuu soo farageliyo ma aha bay gabadhu inta badan tiraahdaa se la sheego. Bal ka waran roolka aad gurigaaga ku leedahay, maadaama gabdhuhu inta badan ay aaminsan yihiin inay ninkeyga dhaqaalihii uu guriga keenay ama lacagtii ama biilkii guriga bixinayna sidiisa ku bixiyo, iyaduna aanay garab siinin. Bal hawshaasi ka waran, wax garaba oo aad qoyskaaga ku siisaa ma jirtaa ganacsigan aad haysato adigu?
Su-aashaasi waa waxa inta badan igu soo noqnoqota ama iminka ka hor ay dadku igala hadlaan. Waxaan u malaynayaa dumarkeenu waxbaanay fahansanayn ama dhan bay wax ka fahmaan baan odhan karaa. Waayo haddii aanay dhan wax ka fahansanayn, horta qofka ugu horeeya cid walba kaaga dhawey waa odaygaaga. Wax hadday kugu dhacaan qofka u horeeya wax kuu qabanaya waa odaygaaga iyo ubadkaaga. Markaa isaga qofkii ugu horeeyay noloshaydii iyo naftaydii waxqabadkaygiiba lahaa, marka aan wax ka qarsado dee I don't know qofka kale wax ku qarsanaya maba garan karaba. Marka anuu horta marnaba Yaasmiin ahaan marnaba anu waxba kama qariyo, isna waxba igama qariyo, sababtoo ah ganacsigii baan ku wada jirnaa, hawshii baan ku wada jirnaa, waxqabadkaygii baan ku wada jirnaa. Anoo biil qaata oo hooyo biil qaadata oo awlaad haysata ahay, haddana wixii aanu isticmaalayna maahay wixii kale account aanu labadayduba ku wada qoran hoonu leenahay ayaan waxayga ku wada ridanaa. Ama isagaa hawl soo qaban karoo ku seefgareeya, ama anaa arrin soo jeedin karoo ku seefgareeya. Marka waxaan u sheegi lahaa runtii dumarka inaanay cidda ay wax ku qarsanayaan ninkooda yahay ama ay wax iskula qarsanayaan. Waayo dee waxaanaad horta marka ugu horeysaba isla sheergarayseen ama aad iskugu timaadeen waxa weeyaan in aad qoys abuurtaan oo awlaad Ilaahay idin siiyey aad soo saartaan. Marka markaan anuu saygaygii ka qariyo wax, siday macquul u noqon kartaa inaan ama horumar gaari karo ama ilmahaygu ii horumar gaari karo? Siday u macquul noqon kartaa? Ilama aha marnaba inay macquul noqon karto. Marka kulley inay wax wada fahmaan baa fiican, laakiin inay dhinac wax ka fahmaan ma qurux badnaan u malaynaya Munaay. Runtii waxaan odhan lahaa weliba oo aan ku celcelinayaa dumarku inay ninkoogu yahay sidii laynoo sheegay hu u yahay kalsooni. Marka ay ninkeedii siiso, waxaan u malaynayaa isaguna inaan waxbaba ka qarsan karin ama aan waxbaba meelgeyn karinba, waayo iyadaa kalsooni buuxda siisay ninkeedii oo tustay in qoys la wada abuurayo oo qoys la wada samaynayo oo mustaqbal ubadkan meesha jooga loo samaynayo ayaan anu horta aad u arkaa. Laakiin marba waxaan dumarka ku waaninaya ama aan leeyahay inuu ninku hugaagi yahay, inaanad waxba ka qarsan karin, kalsoonida buuxda ee isaga aad siisaa isaguna kalsoonidaa teeda mid lamid ahun ku siin doono. Ragga qaar dee dadku isku mid maaha, inuu yar adkaada laga yaabaa, laakiin markaad aduu dabacsanida tusto ee qaabkaad wax u wada tusto eed kalsooni buuxda siiso, ilama aha inuu sidaa usii adkaan karo ama uu wax kale hawlihiisa ku dee odhan karo. Marka waxaan idin leeyahay mar walba ragga iyo dumarku Horta kalsooni buuxda marka u horeeya haysa siiyaa.
Yaasmiine, waxaa tahay qof shaqaysa oo haddana awlaad haysataa. Sidee baad u aragtaa gabadhu inay garab istaagi karto ninkeega oo ay mar haddii ay ka xumaado waqtigu ninka ay gabadhu soo bixi karto, dibadda usoo bixi karto, u shaqaysan karto? Waxaa jira dumar iyagu aan waxaaba eegin oo biilkii keen isagoo suuqu ka xun yahay weydiiya. Siad u aragtaa adigu?
Waxaan u arkaa arrin aada horta runtii u qaldan, sababtoo ah markan uu hore ee uu shaqaynayey ee uu suuqa tegayey, dee biilka uu kuu keenayey, wixii uu helana wuu kuu soo qaadiyey. Laakiin markuu waqtigii ka xumaado, dee maaha inaad noqoto adiguna qof yacnihii dee dhibaato leh oo ah inuu ama aan jeeb uun dee ku shaqayno ama inuu wax layna siiyo un aynu ku shaqayno. Laakiin waxa ka fiican oo ka wanaagsan hooyadu mar walba in ay iyadu samaysan karto qaabay reerkeeda iyo nolosheeda ku dabari karto, ku wadi karto, oo ah maamadu markan hore oo uu aabuhu shaqaynayay uu waxayo aanay noqon maamo yacni waxeedu iska yahay wax dee iska beetimaala ama waxeedu noqdo wax dee ay meelaha dee geygeyn karto. Ee waa inay ku xisaabtantaa waxaa markaa soo gelaya inay divide by two u qaybiso ama laba qaybood, qayb beri ka maalin ku xisaabtanto inay wax iman karaanoo ay dabadeeda dhigto, waxna ay waqtigaas xaadirka ah isticmaali karto si berri ka maalin. Sidaa ay imika su-aasha Muniyo weydiisay ah oo haddii uu dee ninkii camal beelo oo kale hooyadii maxay yeeli kartaa? Mar walba in ay iyadu iswadi karto, isdaberi karto, aanay una noqonin hooyo inta badan gacanta uun wax ka sugta ama dee jeebka ninka uun sugta. Kaana Ilaahay markayna siiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo dee kolley waa wax wanaagsan ninkaagayoo dee ku siinayo ku shaqaynaya. Laakiin haddana mar walba waxa aan idinku waanin lahaa, hooyadu haddii guriga joogtana waa inay yeelataa wax dambe, haddii ay shaqaysanaysana waa inay yeelataa wax dambe, si qoyska rakibaadiisii uu u noqdo mar walba marka wax la waaye in la kala dareero ama dhibaato timaado ama ilmihiiba caanihii loo waayo keeni waayey ama mashaakilka ugu badan ee iminka dalkeena ka taagan uu kaa yahay. Waxaan aad iyo aad ugu waanin lahaa kana jeclaan lahaa maanta inaan idiin sheego in ay hooyadu mar walba ka shaqayso. Waxaa la odhan jiray baan u malaynayaa ama aan ayadii ka maqli jiray, haani guntay ka tolantaa. Hooyadu waa haanta marka ugu horreeya gunta laga soo tolayo. Dee haddii uu guntii daloosho, dee haantii ma samaysmayso. Marka example, waa inay hooyadu noqotaa haantaa gunta ka tolan ee mar walba ah buddhigii reerka ah, ee ubadka ah, ee ninkeeda ah, ee aan wax problem iyo wax dhibaato iiba aanay iman haddii ay hooyadu tahay hooyo rakiban oo fiican. Hooyadu matalan dee guri $500 gelisay, saygeegaa u shaqaynayay, maasha Allah, dee nolol bay yay ku jirtay. Dee beri ka maalin inaynu siday maalmuhuba isku bedelayaan ee waqtiyadu isku bedelayaan ayay wax walba isku bedelayaan. Maanta haddii la dharagsayaal maybina beri toola ayna camal la'aani timaado. Marka inay ku tala gasho hooyadu inay camal la'aantaasoo kale iman karto, sida aan idiin leeyahay taasa. Marka waxaan leeyahay guriga $500 ee maamadu ku jirto, waqtiga markay aragta inuu waqtigii iyo camalkii aanu sidii ahayn, dee guri $200 iskugu soo guuraya si aan anigu iskugu soo ururiyo noloshaydii iyo hawshaydii ama aan iskugu soo dhammaystiro. Ee ma aha un inaan raadiyo tii 500 ahaydeen markii ku jiray.
Ee su-aashii u dambeysay baan Yaasmiine ku siinaya, maadaama tahay hooyo shaqaysata, awlaad haysata, ganacsiga iyo gurigeegiiba isku haysata, sidoo kalena ninkeygna uu barbar taaganya ganacsigeega, maxaa lagaaga dayan karaa oo aad talo siinaysaa bulshada ku dhagaysanaysa?
Waxa aan tala siinayaa dumarka Soomaaliyeed ee walaalahaya, waxa aan leeyahay sidaan horeba idinku sheegay ama aan marka horeba barnaamijkayga kaga soo hadlay, inay hooyadu ilmihii haysan karto, abbaanwarihiina raaligelin karto, aqalkeediina ka shaqayn karto, meheradeeda ganacsina iska wadan karto. Runtii sidaa aan horeba u sheegay, time table ama jadwal baan u kala sameeyaa. Subaxdii oo kale 6 baan iskuulka u diyaariyaa. Subaxdii 6da ciyaala markaan iskuulka u diyaariyo, markay sidaa u baxaan waxa aan ku xijsiiyaa meheradaha hawshoodii baan ku xijsiiyaa oon diyaar gareeyaa. 9-ka markay gaadho een guriga hawshiisa soo dhammaystiro, meheradda ayaan imaadaa. 11-kiiyo barhka dib baan uga noqdaa si aan caruurta qadadoodii iyo qaabkii loogu diyaariyey iyo odayga qadadii loo diyaariyey iyo guriga siduu yahay ayaan haddana 11-ka hore ku noqdaa. Waxaan diyaariyaa qadadii ciyaalka, maydhitaankoodii, Qadadii odayga iyo hawshiisii baan sii dhammaystiraa. Anigoo degan oo gurigu kala degan yahay, soona shaqaystay intay maqnaayeen, ayaan haddana anoo diyaariyay carruurta iisoo rawaxdaa, odayguna soo rawaxaa. Waan qadiisiiyaa odayga, caruurtan qadiisiiyaa. Isla markaa waxaan u diyaargareeyaa intii madrasada qur-aanka ku noqonaysay baan haddana u diyaargareeyaa. Intaa marka aan u diyaargareeyo, waxaan haddana ku talagalaa waqtigaa inta ka dambaysa furitaankii saddexdii barhka meheradaha la furayay qaabkoodii baan haddana sii diyaargareeyaa, oo sida ay ka mid tahay ta cuntada oo kale ama kafteeriyada oo kale ayaan qaabkeedii oo kale wada diyaariyaa. Caruurta markaan amba bixiyo, odaygu salaada casar baxo, 4:30 meheradan isa soo taagaa. Maqribka waxaan ku laabtaa guriga si aan cashadii caruurta iyo qaabka guriga loogu goglo ciyaalka iyo seexashadooda aan u ogaado ayaan haddana ugu noqdaa. Marka waxaan idin leeyahay, waad samaysan kartaan jadwal ubadka iyo reerka iyo waxaba aad ku ogaan kartaan. Maalinta jimcaha ayaan fasaxay anigu oo aan joogaa. Maalintaa gelinka hore oo dhan guriga iyo caruurta ayaa nadaafadooda aada uga shaqeeya, laano intaa kale mar haddaan ka yara maqmaqnaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa Yaasmiin Xuseen Xasan oo ku magac dheer Yaasmiin Dhegaweyne. Waxaa barnaamijkaas ka kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaan u mahadnaqayaa dhinaca farsamada Axmed Ismaaciil Daahir, soo jeedintii iyo soo diyaarintii anigu Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.